Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo dadaashay. Marka saddexaadna ardayda imtixaanka u fadhiisatay ee sida nabadgelyadaa ugu dhammaaday, nabadgelyadana ugu bilaabmay baan u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha imtixaanaadkaan ku xigsiinaya, wasiirka wasaaraddan ku xigsiinaya, wasiir ku-xigeenkii oo aanu Ceerigaabo wada joognaan ku xigsiinaya, dhiijiigaan ku xigsiinaya, wasaaraddoo dhan baan ku xigsiinayaa, ardaydii baan ku xigsiinayaa, askartii baan ku xigsiinayaa, saxaafaddii sida fiican u tabinaysay baan ku xigsiinayaa. Somaliland oo dhan baan u hambalyaynayaa inay nabadgelyo ku soo dhammaato oo maanta la xidho oo aan nasiib u yeesho in aan ka soo qayb galo xidhitaanka ayaa sharaf iyo farxadba ii ah. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa ardaydii aan 7da cisho la joogay Ceergaabo oo wiilal iyo gabdhaba Ilaahay dhammaantood anigoo u weydiinaya inay faa'isaan aan si gaara u hambalyaynayaa gobolkii aan joogay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Dee annaga koofiyad cas baana ilaalin jirtay, kuwana bilays baa ilaalinaya, bilayskuna shicibkay ka mid yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.